Ah. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ku dhaliilay hanaanka ay u wajahday dagaalka ka soconaya magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. War murtiyeed laga soo saaray shirkii ka soconayay magaalada Kampala ee wadanka Uganda, kaasi oo u dhexeeyay wadamada ay Soomaaliya ka joogaan ciidamada ATMIS. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya oo ugu baaqay wadamadaasi in laga qayb qaato xasilinta Soomaaliya. Khilaafkii Axmed Madoobe iyo dowladda Itoobiya oo soo idlaaday. Dibaddana waxa aad ku dhagaysan doontaan warkeena subaxnimo. Madaxweynihii hore ee Mareykanka Donald Trump oo ka digay haddii aan dib loo dooran in uu kicin doono fowdo.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida, ku hadal iyo internetba.
Mar kale subaxnimo wanaagsan dhegeystayaal, waa subaxnimo Jimco ah, 28-ka bisha Abriil sanadka 2023. Qodobadaas iyo weliba qodobo kale waxaa idiinsii akhrin doona anigoo ah Cabdiraxmaan Macalin Muuse. Aynu ku bilownay, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ku dhaliilay hanaanka ay u wajahday dagaalka ka aloosan magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo xalay ka hadlayay magaalada Garowe ayaa ku dhaliilay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya qaabka ay u wajahday colaadda ka ogan magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Laascaano ayaa waxa ay tan iyo bishii Febraayo ka dhacayay dagaalo kaasi oo soo noqnoqday una dhexeeyay ciidamada maamulka Somaliland iyo kuwa deegaanka. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland ahna guddoomiyaha urur siyaasadeedka ka ah Saciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa uu ka qayb galayay kulan loogu mahad celinayay guddiyadii urur siyaasadeedka ka ah oo u qaabilsanaa soo xulista murashaxiinta golayaasha deegaanka uguna tartami lahaa ururka doorashada golayaasha deegaanka Puntland ee markaasi loo madlan yahay 25-ka bisha May sanadkan 2023. Saciid Deni oo kulankaasi ka hadlaya ayaa waxa uu dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ugu baaqay in markaasi si dhexdhexaadnimo loo wajaho dagaalka ka soconaya magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa uu ugu baaqay maamulka uu hogaamiye Muuse Biixi Cabdi in ay xiirinayaan wada dhalashada islamarkaana ay ka daayaan faragelinta magaalada Laascaanood ee gobolka Sool iyo guud ahaan gobolada ACC. Waxa uu ku baaqay in ay dagaalami doonaan haddii loo baahdo dadka reer Garowe.
Raxmaan raxiim. Guddiyada kala duwan ee ka yaasha deegaanka ee 33-ka degmo ee ururka ka ah ee halka fadhiya, marka horeeto assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaa sharaf weyn ii ah inaan caawa inagala soo qayb galo sidii aan inagu mahadcelin lahayn shaqadii adkayd ee runtii dulqaadka dhammaan ciidamada amniga iyo cid kasta oo gacan ka geysanaysa iyo beesha caalamka sidii mashruucan ballaaran uu hirgelin lahaa. Hawshanna hortaal 25-ka May ma aha oo keliya doorashooyinka golayaasha deegaanka, waxaa weheliya qodob kaloo weyn oo ah soo bixidda xisbiyada rasmiga ah ee dalku yeelanayo. Marka la isku daro labadaas qodob, nidaamka dimuqraadiga ee aan kusoo jirnay 70% ama 75% wuu hirgalay.
Waxaa dhinaan doona oo keliya qaybta u dambaysa oo ah golayaasha iyo himiladiisa iyo siduu daynayo inuu dalka ugu adeego. Dabcan ururka Kaah waxaa ka mid ah Puntland waxaa lagu qaybin jiray golayaasha degaan habbeele. Waxaan xasuusnahay kuwo dambana way soo bixi doonaane ilaa lix degmo oo dowladda Puntland ay ku guuldarraysatay inay dhisto sababo khilaafaad awgood. Waxaan ku faraxsanahay lixdaas degmo in maanta golayaashii deegaanka ay xusulduub ugu jiraan, ururadiina ay u kala tartamayaan, natiijadiina dad Soomaaliyeed oo deegaankan qayb ka ah oo runtii ku soo baxay codkiisa. Waxaa soo baxay laba walaalo ah, waxaa soo baxay laba isqaba, waxaa soo baxay wiil iyo eedadiis iyo wiil iyo adeerkiis. Intaasiba waxay muujinaysaa sidaa wax ku qaybsan jirnay inaynan sax ahayn. Waxa keliya oo saxda ah qabmada qaybtood mararka qaarkood la arkayay ee dad mararka qaarkood jecel inay iyagu tooda socoto waa shay dabiiciya, waa la arkayaa, maxaa yeelay barashaa lagu jiraa, laakiin waa la isu dulqaadanayay, waa la doodayay. Magaalada Laascaanood oo runtii dulmi iyo jawrfal loo geystay, waxay uga baxeen guryahoodii, waxay dhayeen dhaawacyadoodii, waxay gacan siiyeen gacan kasta oo suuragal ah, waxay runtii si hagar la'aana u garab istaageen dadka reer Sool magaalada Laascaanood inay xuquuqdooda iyo sharaftooda iyo karaamadooda ay difaacaan. Waxaa runtii sharaf weyn ii ah inaan halkan hambalyo uga diro dadweynaha reer Laascaanood, gaar ahaan jamaahiirta u istaagtay inay xaqooda ilaaliyaan oo dhowraan sharaftooda. Waxaan si gaara rabaa inaan u xuso dowrka ragga ee difaaca degaankooda ka sokow gabdhaha iyo meediyaha garab istaagay magaalada Laascaanood. Runtii daraawiishtu waxay mudan tahay ammaan maanta. Waxaan si gaara u ammaanayaa gabdho meediyaha qabsaday oo ugu horreyso Raxmayari iyo Fahiimo Quuje oo runtii muujiyey dagaal joogto ah inay dadkooda ku difaacaan iyo afkooda. Kabtan Ayuub iyo inta la halmaasha. Waxaanse odhan lahaa dhallinyarada meediyaha ka hadasha xoogaa asluubtana ha ku daraan meelaha qaarkood. Dadku waa ehel, la kala tegi mayo, laakiin haddii la isku xadgudbo in la iska dhiciyo waa waajib bay la tahay. Waxaan farayaa dhammaan dowladda Puntland xaalad kasta oo ka soo wajahda walaalahooda Laascaanood inaysan hagrasho la'aan aysan ka noqon oo bar walba garab istaagaan. Waxaan kaloo ku boorinayaa isimada gobolladaas ee u istaagay dadkooda, ee mideeyey kelmadooda, ee mideeyey cududooda, ee ka fakaraya mustaqbalkooda, waajibkaas weyn ee saaran inuu Ilaahay u fududeeyo una sahlo in ay magaaladaasi ku soo noqoto nabadgelyadeedii iyo deganaanshaheedii. Cid walba oo ka shaqaynaysana waxaan Ilaahay uga rajaynayaa inuu halintaa u fududeeyo. Sidoo kale waxaan kula talin lahaa maamulka Somaliland, dalkan iyo dadkan Allah isbaday, waa deris, waa ehel, waa isdhaleen. Taariikhda yay inaga xumaanin, taariikhda yay inaga xumaanin. Wixii shalay aa ka dhiidhiideen ood odhanayseen waanu lagu soo duulay, ficilkeedii mid la mid haddaa samaysaan ceeb bay inagu tahay. Weli waa inla ehelnimo hadlaynaa. Waxaan rajaynaynaa inaad weli wax iskula hartaan oo dib u fiirsataan mustaqbalkiina. Dadkan kala tegi maayo, deris joogtaan ahaanayna. Waxaanse u sii sheegayaa dadku marna waa maamullo, marna waa beelo. Gacanta u laaban waxaan u rajaynaynaa inay iska furto oo dalkan badbaadadiisa qayb ka ahaato, iyadoo dhiig dhacayo oo dadkii la laynayo.
Kaasi waxa uu ahaa madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo ka hadlayay xaaladda ka aloosan magaalada Laascanood ee gobolka Sool. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayuu ku eedeeyey inaysan dhexdhexaad ka ahayn waxa ka soconaya magaalada Laascanood ee gobolka Sool, halka uu maamulka Somaliland uu ku eedeeyey in ay daandaansi ku wadaan dad shacab ah. Warmurtiyeed ayaa laga soo saaray shir madaxeedka dalalka ay ciidamadu ka joogaan Soomaaliya, kaasi oo lagaga hadlayay xaaladda kala guurka ah ee la wareegista amniga dalka ee ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Madaxda dalalka ay ciidamadu ka joogaan Soomaaliya ayaa shir uga soconaya magaalada Kampala ee dalka Uganda 26-kii ilaa 27-kii bisha Abriil sanadkan 2023. Waxay isku raaceen qodobo ay ka mid yihiin in la hirgeliyo habraaca dhismaha ciidamada ATMIS oo Soomaaliya ka baxaya dhammaadka sanadka 2024, in la helo dhaqaale ku filan iyo taageero saanada ah oo la siinayo ciidamada xoogga dalka Soomaaliya si ay si buuxda ula wareegaan amniga dalka dhammaadka sanadkan 2023, in la qaado cunaqabataynta hubka islamarkaana la dhaqangeliyo qorshaha kala guurka ah ee Soomaaliya si loo helo Soomaaliya nabad ah oo xasiloon. Waxaa sidoo kale la bogaadiyey guulaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ay kasoo hooyeen howlgalka xoreynta dalka iyo dagaalka ah ka dhanka argagixisada, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay islamarkaana lagu daabacay madaxtooyada Soomaaliya. Waxaa sidoo kale hoosta lagaga xariiqay in Qaramada Midoobay iyo sidoo kale qarannimada, madax banaanida siyaasadda iyo sidoo kale midnimada Soomaaliya la dhowro. Dhanka kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka mahad celiyey kaalintooda xasilinta Soomaaliya madaxda ah dalalka iyo sidoo kale ciidamada nabad ilaalinta ee Midowda Afrika. Madaxweynaha oo kulankani ka hadlaya ayaa waxa uu sheegay in Soomaaliya mar waliba ay jeceshahay in ay si nabad ah ula wareegto xasiloonida iyo amniga Soomaaliya.
Soomaaliya waxay ka mahad celinaysaa doorka hiilka iyo nafurnimada ah ee ay dalalka ciidankoodu ay ka mid yihiin ATMIS ay ka geysteen ku dhowaad 16-kii sano ee lasoo dhaafay.
We know this was based on a very
Waxaan ognahay in caawintani ay tahay mid ku salaysan mabda'a weyn ee ah in mashaakilka Afrikaanka lagu xalliyo xal Afrikaan ah. Soomaaliya waxa ay weli dhammaystiraysaa howlaha horyaalla colaaddii dalka ka dhacday kadib, balse caawimaaddiinna awgeed, taageeradiinna joogtada ah ee 15-kii sane ee lasoo dhaafay, Soomaaliya dib ayay cagaheeda ugu istaagaysaa, waxa ayna haatan go'aansatay inay la wareegto waajibaadka iyo mas'uuliyadda amnigeeda. Hase yeeshee, waxaan codsannay welina codsanaynaa taageeradiinna joogtada ah ilaa ay Soomaaliya si iskeeda u istaagayso.
Halkaad warkaasi weli kala socotaan waa qeybaha kala gedisan ee Hiiraanweyn. Khilaafkii madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni iyo sidoo kale dowladda Itoobiya muddo ku siman 5 sano ayaa lagu xaliyey magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe ayaa markaasi socdaalkii ugu horreeyey ku tegay magaalada Addis Ababa ee wadanka Itoobiya tan iyo sanadkii 2019-kii wixii ka dambeeyey khilaaf xoogan oo xilligaasi kale soo markaasi soo kala dhex galay kadib iskudaygii ciidamada Itoobiya ay ku doonayeen in ay kusoo qabtaan Agoosto 19 kun waa markaasi 2019-kii. Dowladaha Imaaraadka Carabta ayaa waxa ay u xusul duubeen in ay dhaqangeliyaan islamarkaana isku soo dhowaansho ka dhex abuuraan Axmed Madoobe iyo sidoo kale dowladda Itoobiya, waxaana ay la kulmay saraakiil ka tirsan ciidamada Itoobiya oo uu ka mid yahay jenaraalka ugu sarreeya ciidamada Itoobiya, islamarkaana ay ka hadleen arrimaha ciidamada Itoobiya iyo sidoo kale howlgalka qeybta ah ay ka qaadanayaan dagaalka lagula jiray ururka Al-Shabaab. Axmed Maxamed Islaan Madoobe ayaa magaalada Addis Ababa waxa uu xalay martiqaad ugu sameeyey qaar ka mid ah mas-uuliyiinta dalka Itoobiya oo ay ka mid yihiin gudoomiye ku-xigeenka xisbiga talada haya ee Barwaaqo Aadan Faarax iyo sidoo kale wasiirka maaliyadda Axmed Shide, sidoo kale madaxweynaha dowlad deegaanka Mustafa Maxamed Cagjar, islamarkaana ay kala hadleen dagaalka ka soconayo deegaanada maamulkaasi. Waxaad soo dhegeysateen qodobadii gudaha warka subaxnimo ee Hiiraanweyn. Dibaddana waxaan idinkugu hayaa madaxweynihii hore ee dalka Mareykanka Donald Trump oo ka digay in uu fowdo dhacdo haddii aan dib loo dooran.
Madaxweynihii hore ee dalka Maraykanka Donald Trump ayaa Khamiistii wacad ku maray in uu markaasi ka adkaan doono madaxweynaha haatan talada haya ee Joe Biden doorashada madaxtinimada ee 2024-ka, isaga oo ka digay in Maraykanka uu geli doono fowdo haddii aanu isaga soo laaban xafiiska. Khudbadani uu Trump ka jeedinayo hotel ku yaala magaalada Manchester ee gobolka New York, oo markaasi aan idhaahdee New Carolina, ayaa waxa uu markaasi imaaneysaa iyada oo ay sii kordhayso dacwadda sharciyada uu markaasi uu ku wajahayo madaxweynihii hore ee Maraykanka Donald Trump. Shalay gabar qoora uu markaasi uu ku eedeeyey in uu kufsaday ayaa maalintii labaad ka hor markhaati furtay maxkamadda madani ah oo ku taala magaalada New York ee dalka Maraykanka. Madaxweynaha waxaa markaasi waxay ahayd markii ugu horreysay ee Donald Trump uu tan iyo bishii Janaayo kasoo muuqanayo New York, oo markaasi guul u horseeday 2016-kii kadib markii looga adkaaday doorashadii gobolka Iowa. Biden oo 80 sano jir ah ayaa talada markaasi Talaadadii ku dhawaaqay.